به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي الجماعيلي رحمه الله: عن عبيد الله، waxaa laga wariyey ibn Cabdillaahi ibn Cutba ibn Mascuud، can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey wa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, labadaa saxaabi, radia allahu canhumaa, qaalaa waxay dhaheen: su'ila waxaa la weydiiyey annabiyu, nabiga waxaa la weydiiyey sala Allah alay salam, can ilamati, addoontii, idaa zanat, hadday zinaysato, addoontii hadday zinaysato, walam tuxsan, aanan la guursanin ama aysan guursanin, horaan guur aysan soo marin, sidee loogu talin? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: in zanat, hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla oo la dhaca, waxa weye jeeda la dhaca 80, waxaa weye bacda yani jeedal ha lagu dhufto. Uma in zanat, hadday zinaysato mar labaad, fajliduuhaa, jeedla. Uma in zanat mar labaad, mar saddexaad hadday zinaysato, fajliduuhaa, jeedla. Uma kadibna biicuuhaa, iibiyo, iska gada, walow bidafiirin, xarig ba aad ku gadaane, xarig la soohay ba aad ku gadaane, iska gada buu yidhi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: laa adri, ma garanaayo, abacda thaalitati, ma marka saddexaad baa la iibin, aw iraabicata, ama marka afraad baa la iibin. Wadafiiruna alxablu baa la dhahaa. Marka xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey addoon aan weli aan maarata la guursanin oo zinaysatay. Su-aashana waxaa keenaya Qur'aanka wuxuu cabiray oo uu sheegay addoonta haddii yani ay zinaysato, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Haddii ay haweeneyda addoon tahay ayna zinaysato, in lagu dhufanahayo nisfu maa cala almuxsanaat. Kuwa xorta ah hadday zinaystaan waxaa lagu dhufan jira 100 jeedal, ayna guursanin 100 jeedal baa lagu dhufan jiray. Ayada marka waxaa lagu dhufan 50 jeedal baa lagu dhufan. Dayib, waxaa imaaday way guursatay. Waxay ahayd dadka kale addoommada aan ahayn hadday guursadaan zinaystaanna in dhagax lagu dilo, nafta lagaga qaado. Marka dil nus ma noqon karo. Sidee la yeeli marka? Sidee la dhihi? Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alay salam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoonta hadday zinaysato walam tuxsan, ayna guursanin, wuxuu yidhi idoo guursanin buu yidhi, in zanat, hadday zinaysato idoon guursanin, jeedla, jeedlu yidhi, oo waxaa weeye jeeda la dhaca. Hadday mar labaad ku noqoto, wuxuu yidhi jeedla. Hadday mar saddexaad ku noqoto, jeedla. Kadibna iska iibiya, ila waa wax ceeb lahoo maciib aho, iska iibiya. Hataa rakhiis aad ku iibisiinoo xarig oo aad siisasiin isdhaafiyo yidhi. Laakiin markaad iibinayso waa inaad ceebteeda sheegto, waa inaad ceebta sheegto. Ninka aad ka gadayso waa inaad tiraahdo waxan waxay ku kadeedan tahay, waxan bay ku kadeedan tahay, waxaanay qabtaa, ceebtanay qabtaa, waa inaad u sheegto. Cid ku rabtoo la arka inay saa ku qaadato inay jirto. Marka laakiin ceebtii lama qarinahayo, ceebtii lama qarinahayo. Can Cabdillahi waxaa laga wariyay ibn Cabdi can Cubaydillah, can Cubaydillahi waxaa laga wariyay ibn Cabdillahi ibn Cutba ibn Mascuud, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu wa Zayd ibn Khalid Aljuhani radi Allahu canhuma qaala waxay dhaheen: su'ila, waxaa la warsadoo la weydiiyey, annabiyu, nabiga, can ilamati, addoontii baa la weydiiyey, idaa zanad, markay zinaysto, lam tuxsan, aan la ilaalinin oo la guursanin oo gur aan lagu ilaalinin. Qaala wuxuu yidhi: in zanad, hadday zinayto, fajliduuha, jeedla. Jeedalkana marka waa 50 waay. Uma in zanad, hadday zinayto, fajliduuha, jeedla. Uma in zanad, hadday zinayto, fajliduuha, jeedla. Uma biicuuha, iibiya, walow bidafiirin, xarig ba aad ku iibisaan, xarig ba aad ku iibisaan. Ayada haddii ay zinaysato taqriib kuma jiro, musaafirin. Xalay waxaan soo marnay qofka xorka ah hadduu zinaysto markii lagu dhufto 100 jeedal in la musaafirinayo, laakiin iyada musaafiris male, addoonta musaafiris male. Waxaa yeelay halkaa waxaa ku dhumahayaa masaalixdii sayidkeeda uu ku qabay yaa meesha ku lumi. Saa daraaddeed marka lama musaafirinayo iyada. Fajliduuha, jeedla. Uma in zana, hadday zinayto, fajliduuha, jeedla. Uma in zana, hadday zinaysato, fajliduuha, jeedla. Uma biicuuha, iibiya, walow bidafiirin, xarig ba aad ku iibisaan. Qaala Ibnu Abi Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: laa adri, ma garanahayo, abacda thaalitati, marka saddexaad miyaa la gadahaya, aw iraabicata, ama marka afraad kadib miyaa la gadahayaa. Wadafiiruna alxablu waa xarig, alxablu waa xariga buu yidhi.
Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid rajulu nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, baa Rasuul Allahi u yimid sal slam. Ninka waa Maaciz ibnu Malik Alaslami waay. Wa huwa nabiga oo fi lmasjidi, masaajidka joogu u yimid. Fanaadaahu, wuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga zanaytu, waan zinaystuu yidhi. Fa acrada, wuu iskaga jeestay, canhu, isaga xaggiisa nabiga waa iskaga jeestay. Fatanaxaa, wuxuu ninkii soo durqay oo soo wareegay dhinaci kale nabiga u aaday, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisu u soo wareegay. Fatanaxaa, ninkii wuu soo wareegsado, wuu soo durqoo dhankii nabigu u jeestay ayuu wejigiisa soo mariyey. Markaasuu faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, innii zanaytu, rasuulka Ilaahay, waan zinaystay. Fa acrada canhu, nabigu waa iskaga jeestay haddana mar labaad. Uma hannaa dalika, wuu ku celceliyey, calayhi, korkiisa, arbaca maraat, afar jeer buu arrintaa korkiisa ku celceliyey. Afar jeer buu mar walba wuxuu lahaa: rasuulka Alla, waan zinaystay. Falamaa shahida, markuu ku qiray, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda markuu ku qiray, arbaca shahaadaat, afar markhaati markuu naftiisa ku qiray, yudacaahu, waxa u yeeray Rasuulullahi baa u yeeray sala Allah alay slam. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: abika junuun, ma waalli baa kugu sugan, ma waalan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ma waalli. Qaala, wuxuu yidhi: fahal uxsinta, ma lagu ilaali, horaan ma guursatoo laguma ilaali? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan guursadoo guur waan soo maray. Faqaala rasuululahi, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi, asaga ninka la taga oo farjumuhu, dhagax ku dila, dhagax ku dila buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa intaad la tagtaan dhagax ku dila. Qaala Ibnu Shihaab, wuxuu yidhi: fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, annahu asaga samica, inuu maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi radi allahu canhu yaquulu leh: kuntu, waxaan ahay oon ka mid ahaa, fii man, dad dhexdooda, rajamahu, dhagax ku dilay. Fa rajamnaahu, dhagax baan la dhacnay, bilmusallaa, meesha musallal ciidka ayaan ku garaacno, dhagax kula dhacnay. Falamaa adlaqatu, markay qaqaniinto ku dhegdhegtay, alxijaaratu, dhagaxaantii markay ku dhegdhegtoy xanuunjisay, ayuu haraba, cararay, wuu cararay. Fa adraknaahu, marka waan haleelnay, waxaan ku gaarnay, bilxarati, arlada shiilmadowga leh, dhagaxanta madmadow leh ayaan ku gaarnay. Farajamnaahu, dhagax baan ku dilnay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa horta zinada siday markhaati oogu sugnaato. Yacni qofka markii zinada xaddeeda laga oofinayo, waxaa shardiga afar qof inay arkaan, afar qof inay ku markhaati kacaan oo camaliyadii oo waxa weeyaan socoto inay arkaan, afar qof inay arkaan waa shardi. Waxaa kaloo ay ku sugnaataa iqraar, inuu qofka asaga qirto. Aliqraaru sayidul adilla la dhahayo, qofka hadduu qirto yidhaahdo yacni waan zinaystay, asagana waa laga oofin xadda, waa laga oofin. Waxaa marka xaddii qofka hadduu guursaday xaddiisa waa dil, dhagax in lagu dilo waay. Axaadiidta nabigaa sheegtay arrintaas, in qofka hadduu zinaysto xadda laga oofinayo ay tahay in dhagax lagu dilo hadduu soo guursado oo zinaysto. Xadiidkan ninkan Maaciz ah markuu nabiga u yimid sal ly slam, markii hore nabiga calayh salatu slam dhinac ooga jeestay, ilaa afar jeer ninkii uu ku celceliyo oo yidhaahdo: rasuulka Alla, waan zinaystay, waan zinaystay, waan zinaystay, inuu la yidhaahdo. Saa daraaddeed culummada waxay isku khilaafeen qofka iqraarka uu qiranayo zinada ma waxaa shardi ah inuu afar jeer ku celceliyo. Culimmada qaar baa saa dhaheen, Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo qaar culimmada taabiciinta ka mid ah waxay dhaheen waxaa shardi ah inuu afar jeer ku celceliyo, afar jeer inuu naftiisa ku qoro. Waxaa yeelay zinada shahaado iyo markhaati markay tahay maxaa loo shardinaya? Afar markhaati in la helo sooma? Sidaa daraaddeed asagana waa afar jeer qiraalka inuu ku celiyey dheheen. Maacis xadiidkiisana ay u daliishadeen, waxayna ooga qiyaas qaateen shahaadada iyo markhaatigan way ooga qiyaas qaateen. Laakiin Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi wa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo culummada yacni waxay leeyihiin waxba looma shardinahayo afar inay gaarto, afar inay gaarto looma shardinahaye, hal mar baa ku filan. Hal mar hadduu qofka qirtoo yidhaahdo waan zinaystay, waxaa un la hubini qofka mawaalay, caqligiisa ma fayow mase ma fayoobo, intaa unbaa la hubin. Haddii la ogaado caqligiisa inuu fayow yahay, halkaa markaa ku filan. Waxayna u daliishadeen xadiidka xalay aan soo marnay, xadiisulcasiif. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ku yidhaahday: waqdu yaa Unaysu ila imra'ati haada, fain ictarafat farjumha. Unaysow, kalla kan islaantiisa u kalla, hadday qirato rajmi buu ku yidhi. Marka ma dhihin in ictarafat arbacan, afar hadday qirato ma dhihin, in ictarafat baa leeyihi, hadday qirato baa leeyihi. Marka ma sheegin marka iqraar afar ma sheegin. Gabadhii waxaa kaloo jirta iyo gabadh dhaho Juhaniyad, Juhaniya oo xamle ayadoo nabiga u imaato tira uurkan waa zino, rasuulka alloo xadda iga oofi. Halkaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xaddi kaga oofiyey. Kac soo dhal buu yidhi. Markay soo dhashay ilmihii uu kuustay oo imaatay, iqraarkii hore halkaa ba looga oofiyey. Amaa xadiidkan Maaciz, culamada waxay oga jawaabeen afarta jeer uu soo noqnoqday. Culamada qaar waxay leeyihin xadiidkan Maaciz riwaayaadkiisa idiraab baa ku jira, idiraab baa ku jira oo qaar waxay dhaheen afar jeer buu yuu qirtay, qaar waxay leeyihiin saddex jeer buu qirtay, qaar waxay leeyihiin laba jeer bay ahayd. Marka idiraab bay ku cileeyeen. Amaa qiyaaska looga qiyaas qaato shahaadada, yani waxa weeyaan qiyaaska laa yastaqiim, qiyaasta yani ma soconahayo, qiyaaskaa ma soconahayo oo shahaade iyo iqraar layskagaba qiyaas qaadanayo isku mid ma aha. Wuxuu yidhi marka can Abi Hurayrata radi Allahu canhu anahu Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: ataa rajulu, nin baa yimid oo min almuslimiina ka mid ah, rasuul Allahi buu u yimid, waa Maaciz ibn Malik Alaslami, wa huwa asagoo fi lmasjidi, masaajidka ku jira, nabigoo masaajidka ku jira u yimid. Fanaadaahu, u dhawaaqay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, inii aniga zanaytu, waan zinaystay. Faacrada canhu, wuu ka jeestay. Fatanaxaa, wuu la soo wareegay ninkii uu soo durqay, tilqaa'a wajhi, wejigiisa qumaatigiisuu yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahiyow, inii zanaytu. Faacrada canhu, wuu ka jeestay, xataa hanaa, ilaa uu ku celceliyo, dalika arrinkaa, caleyhi korkiisa, arbaca maraatin, afar jeer. Falamaa shahida, markuu ku marqaatay ka calaa nafsihi, naftiisa, arbaca maraat, arbaca shahaadaat, afar markhaati, yaa dacaahu rasuulullahi buu u yeeray sala Allahu alay wasalam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: abika junuun, mawaalne baa kugu suganoo mawaalan? Qaala, wuxuu yidhi: la, maya. Fahal uxsinta, laguma ilaali, ma guursatoo guur kuma ilaashmatay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Faqala rasul lah, wuxuu yidhi: idhabuu, la taga, bihi asaga oo farjumuuhu, dhagax ku dila. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fa akhbaranii, waxaa ii sheegay Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan baa wuxuu ii sheegay annahu asaga samica inuu maqlay Jaabir ibni Cabdillaahi radi Allahu canhuma oo yaquulu leh: kuntu, waxaan ahaa, fii man, dadkii baan ku jiray, rajamahu, dhagax ku dilay. Farajamnaahu, waxaan ku rajminay, bilmusallaa, musallal ciidkaan ku rajminay. Waxaa laga qaadanaya musallal ciidka, meesha ciidda lagu tukado, in lagu samayn karo xuduud, in lagu oofin karo, xuduud in lagu oofin karo. Ama masaajidda lama ogolo, masaajidda iyada lama ogolo oo xuduudda laguma oofin karo, laakiin musalla ciidka in lagu oofin karaa laga qaadan. Waa meelaha ay leeyihiin culammada musallal ciidka iyo masaajidda, yani waxyaabahay ku kala duwan yihiin, waxyaabahay ku kala duwan yihiin yaa taas ka mid ah. Masaajidda waxaa ku banaanayn in qisaas iyo yani waxa weye xuduud iyo in lagu oofiyo ma la ogolo masaajidda, ama musallal ciidka waa lagu oofin karaa. Kuntu, waxaan ahaa, fiiman dadkii rajamahu, dhagax ku dilay. Farajamnaahu, waan ku rajminay, bilmusallaa, musallal ciidkii baan ku rajminay oo dhagax ku dilnay. Falamaa adlaqatu, markay qaniinto oo ku dhegdhegtay, alxijaaratu, dhagaxaantii buu haraba cararay. Faadrakna. Markaa weliba riwaayadaha kale waxay sheegayaan inuu dhahay: war nabiga igu celiya, nabiga igu celiya. May ku celina, marka dhagax bay ku dileen. Nabiga markay ay u sheegeen, maxaad iigu soo celin wayseen buuri, maxaad iigu soo celin wayseen? Culamada marka waxay isku khilaafeen haddii intii la soo celiyo uu dhihi lahaa wixii aan sheegayo waxba kama jiro, iqraarka waan ka noqday, ma laga yeeli lahaa mase lagama yeeli lahayn? Culamada qaar waxay leeyihin waa laga yeeli lahaa. Hadduu dhihi lahaa wixii aaban sheegahay iqraarku waan ka soo noqday, wixii aan sheegahay waxba maba zinaysanin, halkaasaa baa lagu joojin lahaa. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa idra'uu alxuduuda bishubahaat. Haddii xuduudda wax yar oo shubha iyo shaki loo helo, xuduudda waa la joojin. Xuduudda sideedaba shubahaadkaa lagu celiya. Marka fa adraknaahu, waxaan ku gaarnay, bilxarati, meeshii arladii dhagaxaanta madmadow leh ayaan ku gaarnay. Farajamnaahu, waan rajminay, dhagax baan ku dilnay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay Ibni Cumar radi Allahu canhuma anahu Ibnu Cumar qaala, wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud ayaa jaa-uu, waxay u yimaadeen, ilaa rasuulillaahi bay u yimaadeen sala Allahu caleyh wasalam. Yahuuddii magaalada Madiina deganeed dad ka mid ah yaa nabiga u yimaadeen. Fadakaruu, waxay u sheegeen, lahu, nabiga waxay u sheegeen, anna imra'atan, haweeney oo minhum ayaga ka mid ah, iyo wa rajulan, nin, zanayaa, inay zinaysteen bay sheegeen. Faqaala lahum rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna, maxaad helaysaan, fi tawraati, Tawraat dhexdiisa, fii sha'ni rajmi, dadka markay zinaystaan ayagoo horaan u guursaday in dhagax lagu dilo, maxaa Tawraad ku haysaan? Tawraad maxaa ku yaalla? Kitaabkiini Tawraad ah maxaa ku sugan? Faqaaluu, waxay dhaheen: nafdaxuhum, waan fadeexdaynayna. Yacni intaan dameer la saaro oo dhabarkooda laisku jeediyo, midna xag loo jeediyo, naagtana xagga loo jeediyo, ninkana inta loo jeediyo, wejigana wax madmadow loo mariyo, yaa magaalada lagu soo wareejin. Waa la fadeexday. Nafdaxhum, waan ceebaynaayo, waan fadeexdaynaa. Wayujladuuna, waana la jeedhi, ulana waan la dhacaynaa. Waxoogaa intii wejiga laga madmadoobeeyo, dameero iyo faras la saar saaro, yaa la kala jeediya, haddana lagu soo warwareejin. Kuwan way zinaysteen, waa la fadeexdeen, waa la ceebeen, intaasaan ku samaynaa bay dheh.
Markaasaa faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam, Cabdullaahi ibnu Salaam oo culimmadii yahuudeed ka tirsanaa soona islaama, wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen, Towraad been baad ka sheegteen. Ina fiiha, Towraad dhexdeeda waxaa ku taalla alrajma, in dhagax lagu dilo. Hadday guursadaan ay zinaystaan in dhagax lagu dilahay Towraad bay ku taallaa. Fa'tuu, la imaada, bitowraat. Faatow, waxay la imaadeen bitawraat. Faatow bitowraat, Towraad bay la imaadeen. Fanasharuuha, way baarbaareen. Fawadaca, wuxuu saaray, axaduhum, mid ayaa ka mid ah yahuudii, yadahu, gacantiisu wuxuu saaray, calaa aayati rajmi, aayaddii sheegaysa in dhagax lagu dilo yuu gacanta saaray, gacantu saa u saaray. Mid Cabdullahi ibnu Suuriya la dhaho, inkaar qabo, alacwar oo ila ayaa gacanta saaray, aayaddii buu gacanta saaray. Marka yahuud waxaa saasa lagu yaqaan inay xaqa qariyaan, xaqa iyo waxyaabaha inay qariyaan ayaa lagu yaqaanay culimmadood. Fawadaca axaduhum, midkooda wuxuu saaray, waa Cabdullahi ibnu Suuriya alacwar weeyaane, yadahu, gacantiisa wuxuu saaray, calaa aayati rajmi, aayaddii aayatu rajmigii dhagax in lagu dilo sheegaysa ayuu gacanta saaray. Faqara'a, wuxuu aqriyay, maa qablaha, intii ka horraysuu aqriyey, wamaa bacdaha, intii ka dambaysana wuu aqriyey. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac, kor u qaad, yadaka, gacantaada kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisiibuu kor u qaaday. Faidaa hadduu gacanta kor u qaadaba, fiihaa, meesha uu gacanta ka qaada dhexdeeda waxaa ku taalla aayatu rajmi, aayatu rajmigii baa ku taalla. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi kii waxaa weye Cabdullaahi kii gacanta meesha saaray, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Cabdullaahi ibnu Salaame, yaa Muxamedu, Muxamedow, fiihaa, Towraad dhexdeeda waxaa ku taalla aayatu rajmi baa ku taalla. Fa amara, nabigu wuu, fa amara, wuu amray, bihimaa, ninkii iyo naagtii, annabiyu, nabigu wuu amray sala alla alay slam. Farujimaa, dhagax baa lagu dilay. Qaala, wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, alrajula, ninkii baan arkay, ninkii oo yajna-u, ku hagooganahayo, cala almar'ati, haweenaydii korkeedu ku hagooganahayaa, yaqiihaa, xaalo uu ka ilaalinahayo, alxijaarata, dhagxaantii buu ka ilaalan. Markii dhagaxa intii hal meel baa dhagaxa yaa lagula dhacahaye, ninkii islaantii buu saa iskugu waxaa weye iskugu dhigi, korkeedu saa waxaa weye ugu leexanahaya oo ku hagooganahaya dhagaxii si uu oga ilaaliyo, si uu oga ilaaliyo. Marka waxaa laga qaadan marka qolooyinkan ahlu kitaabka ah haddii ay muslimiinta ku dhex nool yihiin oo dimiyin yihiin in axkaamta shareecadda lagu fulin oo zinada xuduudda laga oofin. Ma shardi baa shaygaa laga oofinahayo inuu kitaabkooda ku yaallo, diintooda ay ku taallay, mase waxaa weeyaan diintanada inay ku taallo unbaa saxa? Culimmada labadaba ra'yiba way qabaan, labada ra'yiba way qabaan. Culimmada leeyihiin waa in laga helo waxaas kitaabkooda, waa in laga helo. Yacni culimmada waxay deliishanayaan xadiidkan ay deliishanayaan oo nabiga uu yidhi: Towraad maxaa ku yaallaa uu yidhi. Qaarna waxay leeyihin looma shardinayo shareecadanada, haddayba waxaa weye saa ee qabto sida unbaa yaa lagu xukumi. Can Cabdillahi waxaa laga wariy ibn Cumar radi allahu canhuma anahu Cabdillahi ibni Cumar qaala, wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud baa, jaa-uu ilaa rasuulillahi bay u yimaadeen sala alla alay slam, fadakaruu lahu, nabiga waxay u sheegeen, ana imra'atan, haweeney oo minhum iyaga ka mid iyo warajulan nin zanayaa, inay zinaysteen. Faqaala lahum rasuulu llahi, isku ilahi baa wuxuu ku yidhi: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, fi tawraati, Towraat dhexdiisa, fii sha'ni rajmi, dhagax isku dilidda, dadka markay zinaystaan horaana usoo guursadeen dhagax lagu dilo, maxaa Towraad ka helaysaan? Faqaaluu, waxay dhaheen: nafdaxuhum, waan fadeexdaynayna, waa la ceebayn, wejiga intii wax madow loo mariyo oo dameero la saaro yaa magaalada la wareejinayo, waa la ceebayn, wayujladuuna, ulana waa lagu dhufanaya, waa la jeedi. Faqaala Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu yidhi: kadabtum, been baad sheegteen. Ina fiiha, Towraad dhexdeeda waxaa ku taala alrajma, rajma baa ku yaalla, in dhagax lagu dilo. Fa atow bitawraat, Towraad bay la yimaadeen. Fanasharuuha, way baarbaareen. Fawadaca, wuxuu saaray, axaduhum, midkood, yadahu, gacantiisuu saaray, calaa aayati rajmi, aayaddii rajmiguu gacanta saaray. Faqara'a, wuxuu aqriyay, maa qablaha, wixii ka horreeyey, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey uu aqriyey. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam baa wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, gacantaada kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisu kor u qaaday. Faidaa fiihaa, meesha dhexdeeda waxaaba ku taalla uu gacanta saaray aayatu rajmi baa ku taallaa. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, yaa Maxamedu, Maxamedow, ninka Cabdullahi ibnu Salaam run buu sheegay. Fiihaa, Towraad waxaa ku taallaa dhexdeeda aayatu rajmi. Fa amara, wuu amray, bihimaa, labadii zinaystay, annabiyu, nabigu wuu amray. Farujimaa, dhagax baa lagu dilay. Qaala, wuxuu yidhi waa Cabdullahi ibni Cumare: fara'aytu, waxaan arkay, alrajula, ninkii oo yajna-u, ku hagooganahay, cala almar'ati, haweenayda korkeeda ku hagooganahay, yaqiiha, xaalo uu ka ilaalinahay, alxijaarata, dhagaxaanti. Qaala wuxuu yidhi: alladii, midka, wadaca, saaray, yadahu, gacantiisa saaray, calaa aayati rajmi saaray, huwa Cabdullaahi ibnu Suuriya. Ninka aayadda rajmiga gacanta ku qariyay, gacanta saaray, Cabdullaahi ibnu Suuriya alacwar ninkaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: low ana rajulan, haddii nin, Axaadiistaas hadda aan soo marno dhan waxaa laga qaadanaya qofka muxsanka ee guur horaan u soo maray haddii uu zinaysto in xaddiisa ay tahay in dhagax lagu dilo, in dhagax lagu dilo, si loogu wado dhagax in kow lagaga siiyo. Arrintaasna sunnada nabiga caddaysay, sunnada nabiga ayaa caddaysay. Marka beryahan dambe niman caqlaaniyiin la dhaho iyo kuwa xunxun oo la dhaho qur'aaniyiin, waalqur'aanu minhum beri, ayaa waxay leeyihiin arrintaa waa dulmi, arrintaa waa dulmi. Waad aragteen mid la dhaho waxaa weeye waad Caliraagi, Caliraagi oo Soomaali waad aragteen oo leeyahay qofka uu zinay markuu zinaysto in dhagax lagu dilo waa dembigii uu galay wax ka weyn in lagu waxaa weeye lagu abaalmariyo. Marka nimankaas waa gaalo, gaalo wey. Haddii xaddaas ama waxaas shareecadda ku sugan ay inkireen waa gaalo wey, uu gaaloobi qofka. Marka waata nusuustan ayaa ku sugan, axaadiista nabiga ayaa caddaynaysa arrintaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula rasuulillahi qaala wuxuu yidhi: low ana rajulan nin ow qaala wuxuu yidhi imra'an qof idalaca hadduu soo qooraansado calayka korkaada bigayri idnika, idan la'aantaadu ku soo qooraansaday, adigoo guri ku jira yaa qofkuu ku soo qooraansaday dariishad iyo meel duleesho iyo meel buu kaasoo fiiriyo kaasoo qooraansaday. Markaasaa fakhadaftahu waxaad ku fariirisay bixasaatin qaruurax iyo dhagax baad ku tuurtay. Faqafa'ta waxaad soo riday caynahu ishiisii baad soo riday. Maa kaana ma ahaanin calayka korkaada junaaxun wax dembi ah, wax dembi ah korkaada ma ahaanin. Haddii cid ay adigoo gurigaada ku jiro, guryahana waxaa loogu talagalay cawraadka dadka inay ku asturnaadaan, sidaa daraaddeeda waxaa la jideeyey isti'daan. Markaad guri imaato inaad idan weydiisato, ma soo galaa inaad tiraahdo. Markaad isti'daan weydiisanna inaad albaabka iridda aadan isku aadininoo iridda aad dhinac aad ooga joogsato, kadibna aad isti'daan weydiisato, asalaamu calaykum, ma soo galaa, mar baad dhihi. Haddii lagu idmi waayo mar labaad, mar saddexaad, mar saddexaad haddii lagu idmo waad iska noqon. Alisti'daanu halaath, fain udina wailaa falyarjic buu yidhi nabi salaam. Yani waxaa weeye isti'daanka waa saddex, haddii loo idmo axadkiina waa saa, haddii loo idmo waayana ha iska noqda buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loogu talagalay inamaa jucila alisti'daanu liajli albasar, waxaa loo yeelay isti'daanka idin dalabka indhaha inaysan ku dhicin cawraadka iyo dadka ceebahooda inay ku dhicin. Marka ninkii marka intuu meelaha dariishadaha iyo meelaha waxaa weye reeraha ka dhadhowro meelaha ka fiiriyo waa horor, waa saa'il, waa nin horor ah. Hororna maxaan soo marnay xalay? In la iska dhiciyo, sooma in la iska dhiciyo. Marka ninkii intuu arko waxa weye wax dariishadaha iyo meelaha ka fiirin, dhagax intuu ku tuuro dhag ka siiyo ishii ay soo dhacdo, waxba dembi korkiisa ma ahnan, dembi xag ilaahayna kama raacahayo, wax qisaas ah iyo wax mag ah oo uu leeyahay male, wax maga uu leeyahay male. Ma loo digi asagoo fiirin haddii la arko ha ma loo sheegi oo ma la dhihi waxaa maxaa samaynaysaa, lama dhihi maya, lama dhahayo. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin wuxuu ka soo fiiriyey gurigiisa meel dariishadu ka soo fiiriyey. Nabiga wuxuu qaatay bir yar yuu qaatay, markaasuu wuu la fiirsaday, ninkii baa carareen. Wallaahi wuxuu yidhi hadduu taagnaan lahaa ishaan garid lahaa. Marka nabi alay salaam uma sii sheegin, ma dhihin maxaaniyo maxaa walaa meesha oo soo fiirinaysaa iyo waa ila darantay, ma dhihin. Qof ishuu rabay inuu ka rido, marka waxba looma sheegahaye, qof ishaa laga ridi, ishaa laga ridi. Marka waxbana looma qabsanayo qofka isha ridi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula sal qaala nabig alay slam wuxuu yidhi: low ana rajulan haddii nin aw qaala wuxuu yidhi imra'an qof idalaca uu soo qooraansado calayka korkaada bigayri idnika, idankaada la'aantiisa uu ku soo qooraansado guriga kaa soo dhex fiiriyo, oo fakhadaftahu aad ku fariiniso ku tuurto bixasaatin dhagax iyo qori oo waxaa weye qaruurax iyo dhagax, oo faqafa'ta aad soo riddo caynahu ishiisa aad soo riddo, maa kaana calayka junaaxun, wax dembi ah korkaada ma aha, qisaasna lagaama qaadahayo, lagumana waxa weeyaan diyana lagaama rabo. Baab wuxuu baabaya xaddu sariqa. Tee hadda aan ka soo baxnay maxay ahayd? Xaddu zina, zinada xaddeeda. Zinada xaddeeda waxaa loo jideeyey, waxaa lagu ilaalinahayaa nasliga iyo tarankaa lagu ilaalinaya. Yani waxaa jira shan shay oo sharaa'icda islaamka, sharaa'icda ilaahay soo dejiyo dhan ay isku waafaqeen in la ilaaliyo. Shanta kow waxaa ka diinta, laba waa caqliga, saddex waa nasliga iyo taranka, midda kale waxaa weeye almaal, xoolaha wey, midda kale waxaa weeye cirdiga, qofka magaciisa iyo sharafkiisa wey. Shantaas shareecaadka islaamka ilaahay soo dejiyo dhan waxay isku waafaqeen in la ilaaliyo. Waxaa la dhahaa adaruuraat alkhams, daruuraat alkhamsa la dhahaa. Marka shantaas xuduudda la jideeyey mid walbo Waxay u taagan tahay shantaa mid ka mid bay ilaalinaysaa. Maalan zinadoo kale waxay ilaalinaysaa nasliga iyo taranka. Haddii zino uun ay dhacdo oo kuwii la qabay iyo kuwii iyo wax qabay kudi ay waxa weye la isdhex galo, meesha waxaa isku darmay ansaabti, dadka nasabkooda isku darmay, nasabkii baa isku darmay. Marka zinada waxaa marka laga istaagay halkaa xaddaasaa loo jideeyay. Hadduu guursadana in 100 jeeda lagu dhufto lana musaafariyo sanad, haddii uusan guursana dhagax lagu dilo. Waxaa lagu ilaalinayaa nasligii baa lagu ilaalinaya. Tuugnimadina iyo xoolaha oo la xadana waxaa ayadana loo jideeyay asariqa, xaddu sariqa. Qofka markuu wax xado in gacanta laga jaro, in gacanta laga jaro yaa lagu iyadana lagu ilaalinaya. Maalan xad la dhaho caqligana waxaa lagu ilaalinayaa xaddulkhamri. Khamrada qofka markuu cabo in 40 jeeda lagu dhufto waxaa lagu ilaalinayaa caqliga, ilan caqligay wuxuu dhintaa ayadana. Midda kale waxa weeyaan xaddulqadaf oo 80 jeedal ah, ayadana waxaa loo jiideeyay qofka magaciisa iyo sharafkiisa. Qofka markuu qofka qadfo oo magaciisa iyo sharafkiisa wax u dhimay, cirdigiisiba wax u dhimay, saa daraaddeed waxaa la jideeyey iyadana si loo ilaaliyo xaddulqadaf ayaa la jideeyey, xaddulqadaf ayaa la jideeyey. Diintiina waxaa loo jideeyey xaddu ridda. Qofka hadduu islaamnimo uu muslim ahaa oo uu ridoobo, islaamnimada ka baxo, man badala diinahu faqtuluuhu wey. Marka xuduuddaas oo dhan waxaa loo jideeyey daruuraadka shanta in lagu ilaaliyaa loogu talagalay. Marka baabu xaddi sariqa, tuugnimadii iyo xatooyadii xaddeeda ayuu ku saabsan yahay. Asal waxaa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: wasaariqu wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaala min Allah wallahu casiizun xakiim. Sunnada nabigana axaadiis badan ayaa ku soo aroortay, axaadiis badan ayaa ku soo aroortay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga sala allahu alay slam, qataca wuu gooyey fii mijannin, wuxuu u gooyey gaashaan dhexdiisa, gaashaankaasoo qiimatuhu qiimahiisa ay dhan tahay 3 daraahima, 3 dirham ay dhanta. Wa fii lafdin, lafdi kale, thamanuhu, gaashaanka lacagtiisa wuxuu ahaa 3 daraahima, 3 dirham bay ahayd. Marka qofka markuu wax xado, wax walboo la xaday gacanta looma gooyo, wax walboo la xaday gacanta looma gooyo. Waxaa la xaday waxaa la rabaa inuu gaaro nisaab, nisaab inuu gaaro la rabaa, nisaab qiyaas baa la rabaa inuu gaaro. Qiyaastaa waxay noqoni halaathatu, markii la dhaho lacagtan fidada ah, fidada markii lagu qiimeynahayo waa 3 daraahim, 3 daraahim. Markii lagu qiimeynahayo waxaa weeye dahabna waa rubcu dinaar, dinaar rubciisa wey. Rubcu dinaar iyo 3 daraahim baa isku dhigmaa, yaa isku dhigma. Marka hadduu xado waxa uu xaday uu yahay 3 daraahim ama rubcu dinaar uu dhan yahay, gacanta waa laga goyn. Haddana meesha uu ka xaday waa inay tahay xirzi, xirzi waa inay tahay. Yani xirzi waxaa la dhahaa xoolaha meesha lagu ilaalinahay, xoolaha meeshay ku ilaashanaayeen oo lagu ilaalinahay waa inay tahay. Hadduu uu xoog dadka u sheegto, qasbi baa la dhaha matalan, xoog buu dadka u sheegto, xoog buu oga qaatay, taa sariqa lama dhaho. Si kale unbaa loo ciqaabi mooyaane taa sariqa lama dhaho, gacanta looma goynayo. Waxaa lamid ah waxa weeyaan ikhtilaas, wuu ka dafay qofku, wuu ka dafay, ama waxa weeye xoog buu u sheegtay, kuwaasoo kalay yani waxaa loola dhaqmanahayaa si kalaa loola dhaqmanahaya, xadulxiraaba iyo baabka xal aan soo marray, xadulxiraaba nimanka indhaha laga gelgelinahayo, kuwa noocyadaasaa loola dhaqan karaa oo waxay u khuduucaysaa ninka madaxa ah sida waxa weye uu ka yeelo. Laakiin sariqada waxa weeye waa qofkii xatooye inuu xado shayga, meesha uu ka xadahayana xoolahan meeshii lagu ilaalinahayo, meeshii asalka xoolaha ay ku ilaashanaayeen lagu ilaalinahayay, halkaasuu ka xaday, halkaasuu ka xaday. Xirzi mithlihi, isagoo kale xoolaha meesha lagu ilaaliyo ayuu ka xaday. Marka hadduu ka marka halkaa ka xado, marka waxaa weeye waxaa laga goyni oo uu dhan yahay shayga uu xadana qiyaastiisa uu dhan yahay 3 dirham ama rubcu dinaar, gacantaa laga jaray, gacantaa laga jaray. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga, qataca wuxuu gooyey fii mijannin, wuxuu u gooyey sabab gaashaan sababtiisu u gooyey oo qof uu xaday, oo qiimatuhu qiimadiisa ay dhan tahay gaashaanka 3 daraahima, 3 dirham. Wa fii lafdin, lafdi kale, thamanuhu lacagtiisa waxay dhannayd halkaa gaashaanka 3 daraahima, 3 dirham bay dhannayd. Can Caaishata radi allahu canha annaha Caaisha samicat waxay maqashay rasuul Allahi bay maqashay sal slam oo yaquulu leh: tuqdacu waa la goyni, alyadu gacantii waa la goyni, fii rubci diinaarin, diinaar rubciisa loo goyni, waa dahabki, diinaar rubciisa ayaa loo goynahayaa, iyo fasaacidan wixii kasii badanba, rubcu diinaar iyo wixii kasii badanba gacanta waa loo goyni qofka hadduu xado.
Hadduu xado gacanta waa loo goynaya. Marka shuruud kalena waa leedahay, laakiin labadaas shardi maarata inuu nisaab gaaro shaygii iyo inuu xirzi meeshaas uu waxa weeyaan uu xirzi uu maarata uu ka xado. Culamada way isku khilaafeen, yani nisaabkan lama shardin mase lama shardinahay, yani shayga uu xaday nisaab miyaa loo shardin mase looma shardinahay? Culamada daahiriyada waxay leeyihiin waxba looma shardinahay, wax yar hataa hadduu xado gacanta waa laga goyn. Waxayna daliishadeen qowl llahi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Waxay dhaheen wasaariqu kii wax xado iyo wasaariqatu naagtii wax xado faqtacuu aydiyahuma baa la dhahay, lama sheegin wax qiyaasa, lama sheegin wax qiyaasa, lama sheegin. Waxaa loogu jawaabay aayadda waa mutlaq, aayadda waa mutlaq, waxaa qayday axaadiistaa qayday, axaadiistaa qaydo oo qiyaas ku xadaysay. Waxay kaloo daliishadeen xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nabiga inuu yidhi sal slam: lacana Allahu saariqa yasraqu albaydata fatuqdacu yaduh wayasraqu alxabla fatuqdacu yaduh. Ilaahay lacnadka ku rido tuugga, wuxuu xadahayaa ukun markaasa gacantiisa loo jari, wuxuu xadahayaa xarig markaasa gacanta loo goyn. Marka waxay dhaheen xadiidkan wuxuu u sheegay ukun in gacanta loo goyn oo xarig gacanta loo goyn. Culamada waxay oga jawaabeen laba jawaab xadiidkaas. Jawaabta koowaad waxay dhaheen albaydada la sheegahayo horta ukuntii doora digaagta ma oho. Baydada waxaa weeye waa koofiyad bireedda dagaalada markii waxaa weeyaan la gelahayo la gashado, baydaa la dhahaa. Taasna lacagteeda way gaari kartaa 3 daraahim ama rubucu diinaar way gaari kartaa. Xarigga la sheegahayana wuxuu noqon karaa xargaha waaweyn ee doomanka lagu xiro waaweyn ee lacagta qaaliga la gado yuu asagana noqon karaa. Marka ama ma ahe, waxaa kaloo jawaabta kale la dhihi karaa ukun baa gacan loo goyni iyo xarig baa gacan loo goyni lagama wado eh, nasiib darradiisa ninkan la dhaho tuug, ninkan yani waxaa weeye khayr darradiisa. Marka hore tuugnimada wuxuu ku bilaabay waxyaaba yaryar, ukun buu xadi, xarig buu xadi, suu u wado u wado, maalin dambe wuxuu gaari shay gacantiisa loo gooyo oo 3 daraahim iyo rubcu diinaar yay gaarsiin. Laakiin marka hore intuu ka bilaabay ukun iyo wax yaroo macno aan lahayn buu ka bilaabay, waxaasuu ku bartay. Marka maxay gaarsiisay? Marka dambe shay gacantiisa la gooyo in maaragtay yay gaartay. Marka jumhuur culamaa waxay qabaan hadduu qofka wax xado, waxa uu xaday waa nisaab inuu gaaro, ama 3 dirham ama rubucu diinaar inuu gaaraa shardi ah, saasay dhaheen. Baab wuxuu baab yahay fi inkaari shafaaca, shafaacadii inkiraadeedii, fi lxuduudi, xuduudda dhexdeeda shafaaca in laga galo, iyo wanahyi canha, reebitaan iska reebaya. Yacni qof xad Ilaahay uu ku waajibay, wax buu xaday, in gacanta laga gooyaa usoo baxday, wuxuu khamruu cabay, in la xadaa loogu talagalay, wuu zinaystay, in xad lagu ofiyaa, in erge laga galo oo la dhaho aan ka odayayno arrinta, odayayn aan ka samayno oo ninka sida xadda loo qofkan xadda looga baajiyo, arrinta xaaraamnimadeeda iyo shareecadda siday u inkirtay iyo reebitaan la iska reebaya arrintaas ayuu ku saabsan baabkan. Can Cabdillah can Caaishata waxaa laga radi allahu canha ana Qurayshan, qoladii reer Quraysheed, yaa ahamahum, waxaa murugeliyey oo walbahaariyey sha'nulmakhzuumiyati, islaantii reer Bani Makhzuum xaalkeeda. Waxaa la dhahaa Faatima bint Alaswad ibn Cabdilasad yaa la dhahaa, Faatima bint Alaswad ibna Cabdilasad ayaa la dhahaa, allatii gabadhaasoo saraqad wax xaday, wax bay xaday. Reer Bani Makhzuumna waa qolooyinka Quraysh ugu waaweyn, lafaha ugu waaweyn Quraysh bay ka mid yihiin. Markaasay faqaaluu waxay dhaheen reer Quraysheed, waxay dhaheen: man cideebaa yukallimu kala hadli fiiha fii sha'niha, gabadhan arrinkeeda Rasuul Allahi yaa kala hadlaa? Ha laga daayay gabadhan xaddan iyo waxa weeye gacangoyntane, yaa rasuulka kala hadli karaa? Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtari'u, oo yaa ku dhiiran, calayhi, nabiga korkiisa yaa ku dhiiran karaa? Ilaa Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd baa ku dhiiran karaa, Usaamihii xibu Rasuulillaah, rasuulka midka uu jeclaa ahaa, sala Allahu calayh wasalam. Fakallamahu, waxaa la hadlay Usaamatu, Usaamaa kala hadlay arrintii. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad erge ka qaadaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduud illaah, xad xuduudda Ilaahay ka mid ah miyaad erge iyo xad waxaad ka gelaysaa shafaaco? Uma qaama, wuu istaagay nabiga, masaajidku ka istaagay. Fakhdaba, wuu khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa ahlaka, waxaa un halaagay, aladiina, ummadihii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, annahum ayaga kaanuu waxay ahayn ummadaha Idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariif, nin magac leh oo sharaf leh hadduu xado, tarakuuhu iska dhaafi jireen. Waidaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda addaciifu, mid tabar daran oon magac lahayn hadduu wax xadana, aqaamuhu way ka oogi jireenoo way ka oofin jireen caleyhi korkiisa alxadda, xadday ka oofin jireen. Marka xuduudda Ilaahay iyo waxay ku sameeyaan muxaabaad iyo eexasho. Ninka magaca lahna waa la iska dhaafi, waxba lagama oofinayo. Kan waxa weye magacaan lahayna daciifka ahna waa laga oofin jiri. Waymullah, marka arrintaasay ku halaagsameen. Wa aymullah, ay qasamii, dhaartayda waxaa weeye waa Allah, Ilahay baan ku dhaaran. Waymullah, Ilaahay baan ku dhaaran. Qasamii Allah wey, dhaartayda waa Alle wey, Ilahay baan ku dhaaran. Ama yemiinii Allah, Ilaahay baan ku dhaaranaye, low anna Faatimata, haddii Faatima binta Muxamedin, Muxamed gabadhiisa ahayd, saraqad ay wax xadi lahayd, laqadactu yadaha, gacanteeda baan goyn lahaa. Cid kale iska badaaya, Faatimo oo gabadha Nebi Maxamed ah, cid ka sharaf badan miyaa jira nasab ahaan? Ha, ma jiro waay. Hadday wax xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin, lafdi kale, kaanad waxay ahayd gabadhan Faatimo ah ee wax xaday imra'atan, haweeney bay ahayd, haweeneydaasoo tastaciiru, waxay caariyeysan jirtay, almataaca, alaabtay caariyeysan jirtay, wa tajxaduhu, wayna diidi jirtay markay caariyeysato. Fa amara nabiyu, nabiga wuxuu amray biqatci yadiha, gacanteeda in la jaruu nabiga amray sal ly slam. Marka caariyada oo la diido ma gacantaa loo jaray? Hadda maxaan soo maray? Qofka gacanta la goynayo waa inuu xoolaha ka xado bixirsi milihi, xoolaha meesha lagu ilaaliyo isagoo kale waa inuu ka xado, saasaan kusoo marnay. Marka caariye qof uu ka caariyeystay oo u inkiray, gacan ma loo goyn? Culammada qaar waxay leeyihiin, sida Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhima, waxay leeyihiin imaamu Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin gacanta looma goynahay, looma goynahay. Waxayna daliishadeen xadiid fii Sunan Tirmidi ku soo arooray oo uu nabiga yidhi: laa qatca calaa khaa'in, gacan lagama goynaayo qof khaa'in ah. Qofkaa intuu caariye qaatay inkirana waa khaa'in, khaa'in wey, saariq ma ahe, waa khaa'in. Marka waxa weeyaan xadiidkaas way daliishadeen. Xadiidkan maxay oga jawaabeen marka gabadhan makhzuumiyada ah ee laleeyahay wax bay caariyeysan jirtay, markaasay diidi jirtay, markaasa gacanta saa looga gooyey? Maxay oga jawaabeen? Waxay oga jawaabeen, waxay dhaheen kaanat tastaciiru lmataaca fatajxaduhu, waxaa loo keenay litacriif baa loo keenay, litacriif, in lagu tacriifiyo dhaqankeedaa saa ahaan jiray. Laakiin sababta loo gooyey taa ma aha. Sababta loo gooyey waxay ahayd gacanteeda wax bay toos u xaday, xatooyadaasaa loo gooyey, ee ma aha in alaabtii intay caariyeysato ay diidi jirtay in gacanta loo gooyo. Waxaa loo keeno un kaana tastaciiru lmataac watajxaduhu litacriif, in lagu tacriifiyo inay dhaqankeeda saa ahaan jirtay. Imaamu Axmed ba asaga wuxuu ku tagay in loo goynahayo caariyada intii qofka uu qaato hadduu diido in gacantiisa loo goyno ayuu maaragtay ayuu asaga ku tegay. Xadiidkan laa qatca calaa khaa'inna wuxuu yidhi waa mukhasas, mukhasas weeyaano waa la khaas yeelay, xadiidkanaa khasisay, kanaa khasisay ayuu ku tagay. Adig masala khilaafiya wey oo culummada saa iskugu hayaan, caariyada gacanta looma goyn qofka hadduu diido iyo haddii kale, waa masala khilaafiya wey, laakiin jumhuurta saasay u badan yihiin inaan loo goynayn. Can Caaisha radi allahu canha ana Qurayshan, Quraysh baa ahamahu waxaa walbahaariyey sha'nu lmakhzuumiyati, gabadhii makhzuumiyada aheed ee Faatima ahayd, waxaa weye arrinkeedii baa murugeliyey, allatii gabadhaasoo saraqad wax xaday. Faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha rasuula Allah, rasuulka Ilaah yaa kala hadli? Faqaaluu waxay dhaheen: waman yajtariu, yaa ku dhiiran karaa caleyhi, nabiga korkiisa? Ilaa Usaama ibnu Zayd unbaa ku dhiiran karaa, xibu rasuuliillah, rasuulka midka uu jeclaa ahaa, sala Allah alay wasalam. Fakallamahu, waxaa la hadlay nabiga Usaamatu baa la hadlay. Faqaala wuxuu yidhi, nabiga aad buu carooday weliba marka shafaacada ay u tagtay oo Usaamo uu geeyey, nabiga aad buu oga xumaaday, arrin munkar oo xun inay tahay yuu u arkay. Faqaala wuxuu yidhi: atashfacu, miyaad ka argeynaysaa, fii xaddin min xuduud illah, xad xuduudda Ilaahay ka mid ah miyaad u argeynaysaa? Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabiga, uma qaama, nabigu waa istaagay, fakhtadaba, wuu khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa uun halaagay, min qablikum, idinka idinka horreeyey, annahum ayaga kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa, hadduu xado, fiihim dhexdooda ashariif, nin magaca leh hadduu wax xado, tarakuhu way iskaga tegi jireen oo xadda maysan ka oofin jirin. Waidaa saraqa, hadduu xado, fiihim Dhexdooda addaciif, mid tabar daran hadduu waxadana, aqaamuu, way ka oogi jireen, caleyhi korkiisa alxadda xad. Waymullah, Ilaahay baan ku dhaarta eh, low anna Faatimata, haddii Faatima binti Maxamed, Maxamed gabadhiisa ah, saraqad ay waxa dhahdo, xaashaaha inay waxadana, laqadactu yadaha, gacanteedaan goyn lahaa. Wa fii lafdin, lafdi kale, kaanat imra'atun, haweeney bay ahayd, tastaciiru lmataac, alaabtay caariya qaadaysan jirtay, watajxaduhu, wayna diidi jirtay. Faamara nabiy, nabigu wuxuu amray, biqatci yadiha, gacanteeda in la jaro yuu nabiga amray sala Allahu calayhi wasalam. Marka xaddu sariqa, xatooyada xaddeeda maxay? Waa gacanta in la gooyo. Gacanta marka ilaa intee la jari? Ilaan Qur-aanka wuxuu dhahay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, sooma? Yadna waxaa la dhahaa halka laga bilaabo faraha ilaa halkaa waa yad, ilaa halkaa laga gaaro garabka waa yad. Intee lagu jaray marka? Yani waxaa weeye nabigaa fasire eh oo nabiga ficilkiisa waxaa weye intaa kafkaa la jari, intaa hore yaa la jari, intaa kafkaa yaa la jari. Marka yaddi waxaa qayday oo Qur-aanka u itlaaqay, waxaa qayday sunnada nabigaa qayday sala alla alay slam. Waxay ku qayday kafka sidii aan soo marnaba tayamumka. Tayamumka maxaa la dhahay? Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuhikum aydiikum tiya. Marka aydiikum intee ilaa intee wa sunnadaa itlaaq inay intaa kafaynka tahay, in intaa kafaynka tahay sunnadaa yaa xadiday. Baab wuxuu baabaya xaddi alkhamri, khamrada xaddeedii. Khamro qofka duu cabo xaddi. Khamrana luqadda waxaa lagu dhahaa assatru wataqdiyaa la dhahaa. Shayga markuu shay dado oo daboolo waxaa la dhihi khamara. Saa daraaddeeda haweenka hagoogta ay madaxa saartaan waxaa la dhahaa khimaar, khimaar liannahu yukhamiru ra's, madaxuu daboolahaya. Khamrana waxaa la dhahaa kullu maa khaamara alcaql, wax walboo caqliga bedelo oo caqliga daboolo yaa waxaa la dhahaa khamro. Noocuu doona ka samaystaa, wax la cabi ha noqdo, wax caleenoo la cunahayo la rugahay ha noqdo, kiniini wax la calalahay oo kaniin la laqahay ha noqoto, wax sanka waxa weye la geliya ha noqdo, irbado xididaha laga qaato ha noqdo, marba wixii caqliga wax uu dhimahayo waa khamri, khamro. Marka khamro yacni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee shareecada degaysay, khamrada waxaa laga samayn jiray timir iyo cinab iyo bahasha galleyda iyo qamadida iyo malabka iyo waxna laga samayn jiray. Marka waxa wey intii la dhigo ay khamiiraan baa lagu sarkhaami jiray. Marka aakhiru zamaankana nabiga wuxuu sheegay dadka inay khamrada cabbi doonaan, waxay ku cabbi doonaan magacii magacaan ahayn. Khamradaa la cabbi doonaa bismin yusamuunaha, magacay u bixin doonaan. Hadda waxaa khamradii caadiga ahayd ee jubbadaha ku jirta waxaa la dhahaa almashruubaat alruuxaaniya, cabitaanada xagga ruuxda u fiican, nafta u fiican, xagga nafta ee xoogaa ee u fiican. Qaad waa kan asagana waa khamro, waa nooc khamro ah. Qaad baa loo bixiyey, waa khamro, waa nooc khamro ah, isagana waa khamro. Waxaa yeelay wuxuu daboolayaa caqligii, caqligii buu saameynayaa. Kii cunahaya laftiis markaad weydiiso wuxuu ku dhihi waan waxa weeyaan waan muxuu ah waxay dhihi jireen waan marqaamay, waan marqaamay. Macnaheed maxay? Caqligii baa waxa weeyaan waan waashay wey, caqligii baa i bedel. Marka waa khamro, waxaasoo dhan magac doonto ay lahaataba wixii caqliga bedelo waa khamro, waa khamro. Marka khamradana waa xaaraam, Ilahay kitaabkiisu ku xarimay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Waa khamro, waa xaaraam. Nabigana wuxuu yidhi kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Wax walbo qofka sarqaamiyo waa khamro, khamro waxa weye khamro dhanna waa xaaraam buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo xarimay xikmadeeda caqliga, shareecadda in la ilaaliyo, diinaho dhan baa isku waafaqay in caqliga la ilaaliyo. Caqligii bay marka duulaan ku tahay, caqligii bay marka duulaan ku tahay. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allah alay slam ayaa uutiya, waxaa loo keenay, birajulin nin, ninkaasoo qad shariba cabay alkhamra, khamre cabay. Fajaladahu, wuu jeedlay, bijariidatin, laan qoyan ayuu wuxuu ku jeedlay, naxwa wax lamid ah 40, 40, 40 wax dhan yaa laan qoyan yuu la dhacay. Faqaala wuxuu yidhi markaa qaala wuxuu yidhi Anas baa dhahaya, wafacalahu waxaa saa sameeyey Abubakar, Abubakar baa saa sameeyey. Abubakarna 40 jeedal yuu ku dhufan jiray ninka khamre cabo. Falamaa goortii kaana Cumaru, Cumar xilligiisii la gaaray, yuu istashaara naasa, Cumar dadku la tashaday. Sababtana waxay ahayd xilliga Cumar Oo dowladda ay ballaaratay, dowladda islaamka ay ballaaratay oo dad badanoo cajam ah ay soo galeen islaamnimadii, ayaa dadkii waxay ku mamanaadeen khamrada cabitaankeeda. Khamrada cabitaankeedaa badatay. Cumar marka saxaabadu la tashado wuxuu yidhi, waxoogaa 40-kan amuu fudud show waan kordhin lahayn. Marka Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi, marka xad shareecadda ay dejiso kee ugu fudud? Waxaa ugu fudud xadulqadaf. Xadulqadaf baa ugu fudud. Xadulqadaf waa 80. 80 aan gaarsiino. 80 baa la gaarsiiyey marka. 80 baa la gaarsiiyey. Marka wuxuu yidhi, falamaa kaana Cumar, Cumar xilligiisii markii la gaaray, yuu istashaara annaas, Cumar dadkuu la tashaday. Faqaala Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa wuxuu yidhi, akhafu lxuduud, xuduud midda ugu fudeed badan waa 80, 80, waa xadulqadaf wey. Fa amara bihi, Cumar kii buu amray in laga dhigo khamradii xaddeedii. Cumar sidii buu amray. Xilliga Cumar marka wixii ka bilowday waxay ahayd marka 40, waxaa lagu dhufan jiray 80. 80 jeedal baa lagu dhufan jiray. 80 jeedal ayaa lagu dhufan. Saa daraaddeed marka culamadu isku khilaafeen xadda khamrada hadda aan ku dhufanayna maxay tahay? Ma 40-kii nabiga iyo Abubakar ay ku dhufanayeen baan ku dhufanaynaa, mase waxaan ku dhufanaynaa Cumar 80-kiisa baan ku dhufanaynaa? A'imada Imaamu Axmed, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa waxay ku tageen xadda inuu 80 yahay. Waxay leeyihiin mas'alada Cumar markuu saxaabada la tashaday, saxaabada way isku waafaqeen, ijmaacu saxaaba wey, ijmaacu saxaaba, saxaabadii baa isku waafaqayn, khulafaau raashidiinta waxaan Abubakar ka ahayna way isku waafaqayn. Marka mas'alada waa ijmaac, ijmaacuna waa daliil sooma muctabara. Marka halkaas lama dhaafahayo, 80-ka unbaa lagu dhufan bay. Laakiin Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi isaga madhabkiisa wuxuu ku tagay inuu 40 yahay, 40 inuu yahay, 40 inuu yahay ayuu doortay. Waxaana ka mid ah culammada muxaqiqiinta qaar ka mid ah saas waxa weye qabaa, sidii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim raxmatullaahi calayhi, Sheekh Cabdiraxmaan Sicdi, saasay ku tageen, saasay ku tageen. Waxay dhaheen waxaa la rabaa inuu maarata 40-ka uu ahaado. Cumar lilmaslaxa unbuu u keenay, lilmaslaxa unbuu u keenay, yacni saas unbay noqonaysaa, 40-ka unbaa lagu dhufanahayaa. Haddii xaaladii Cumar sidiisoo kale keentay hadday jirto oo dadkii khamradii ay ku dhiiradaan oo khamradii la fududaysto, markaasoo kale in waxa weye 80 laga dhigo si waxa weeye waxoogaa u yar cuslaato, markaa waxba dhibaato ah male. Laakiin xadda khamrada asal waxay leeyihiin Shaaficiyada iyo riwaaya can Imaam Axmed waa un 40 bay leeyihiin, 40 adinka. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, uutiya, waxaa loo keenay, birajulin, nin, ninkaasoo qad shariba, cabay, alkhamra, khamre cabay. Fajaladahu, wuu jeedlay, bijariidatin, laan qoyan buu ku jeedloo la dhacay, naxwa, wax lamida, 40, 40 mar. Qaala, wuxuu yidhi Anas, wafacalahu, waxaa saa sameeyo 40-kaasoo kale ku dhufan jiray dadka khamrada cabay Abubakr, Abubakar. Falamaa kaana, markuu ahaado, Cumaru, Cumar xilligiisii markii la gaaray, istashaara annaasu, dadku kala tashaday. Inuu dadka kala tashadana waxaa keenay dadkii baa khamrada ku mamanaadeen cabitaankeeda. Markaasuu Cumar tala saxaabada u soo jeediyey. Cumarna yani arrimahaas masalada kelima ahee, masaladii hataa dalaaq, furniinki xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka hadduu dhaho saddexda islaanta ku fure, hal un bay ahaan jirtay. Xilliga Abubakarna saasay ahayd. Xilliga Cumar baa marka wuxuu arkay dadki inay dalaaqi waxoogaa ay fududaysteen. Markaasuu wuxuu yidhi, ninka had ka dambe dhaho saddexda iga tahay islaanta, waaba khalaas, sidaasay baa'ina ku tahay. Marka Cumar ijtihaadaadkaas uu lahaa. Istashaara annaasa, dadka waxaa way la tashaday. Faqaala Cabdiraxmaan ibnu Cawfa, wuxuu ku yidhi, akhafu lxuduud, xuduud midda ugu fudud waa 80, 80, waa xaddu lqadafi. Fa amara, wuu amray, bihi, 80-kii buu amray Cumar ibnu Khadaab, sidii buu amray, sidii baa la mariyey. Baab wuxuu baabay atacziir, karbaashki, karbaashki buu ku saabsan. Tacziir waxaa la dhahaa, waxaa laga keenay min alcazru baa laga keenay, asligiis waa cazri. Cazrina waxaa la dhahaa almancu, almancu yacni waa cuquuba loo dejiyey in dadka laga reebo inay macsiyada ku dhacaan, macsiyada aanan lahayn xad. Hadda macaasi xuduud leh waan soo marna, sooma? Yani zinada oo kale, qatliga oo kale, khamrada oo kale, sariqada oo kale, waan soo marnay. Waa xuduud bay, xuduud buu sharciga u dejiyey.
Laakiin waxaa jira macaasi kale oo maalan shareecadda ay reebto, nahyi ku soo arooray, laakiin wax xadoo loo jideeya aan jirin, in dembi qofka uu ka raacahay la sheegay. Wixii hadduu fara bato oo caanbaxo, marka madaxda iyo dadka waxa weeyaan dowladaha marka madaxda ka ah inay ka soo jeediyaan wey tacsiir, ciqaab iyo waxoogaa karbaasha in lagu sameeyo, inay waxa weye ay sameeyaan. Waxaa la dhahaa marka sharciga waxaa lagu dhahaa tacsiir alta'diibu calaa danbin laa xadda fiihi walaa kafaara. Waxaa la dhahaa alta'diibu calaa danbin laa xadda fiihi walaa kafaara. Dembi aanan xadna lahayn, kafaarana lahayn, wixii dadka lagaga edbiyaa tacsiir la dhahaa. Can Abi Burdata Hani ibnu Niyaar Albalawi radia Allahu canhu anahu isaga samica wuxuu maqlay Rasuul Allahi buu maqlay slam oo yaquulu leh: laa yujladu lama jeedlo fowqa 10 aswaadin, 10 ulood wax ka koreeyo qofka laguma dhufto, ilaa fii xaddin, xad mooyaane, oo min xuduud illaahi, xuduudda Ilaahay ka mid ah. Yacni qofka 10 ulood ka badan laguma dhufto ilaa inuu waxa uu gala xad min xuduud illaahi uu yahay mooyaane. Marka fii xaddin tanay culamadu isku khilaafsan yihiin. Xaddinta maxaa laga wadaa? Qaar waxay dhaheen waxaa laga wadaa xaddin xuduudi shareecad, xadd lkhamri, waxa weeye xadd lqadaf, xuduuddaasaa laga wadaa. Waxaan xuduudda ahayn wixii ka soo hare laguma dhufan karo qofka 10 ulood wax ka badan. Marka qofka haddii la tacsiiri rabo oo waxa weeye la edbin rabo, macsiye iyo waxyaabo aan xad lahayn intuu gala la edbin rabo, 10 ulood ka badan laguma dhufan karo. Culamada qaar baa saa ku tageen. Qaarna waxay leeyihiin xaddin waxaa laga wadaa macsiya laga wadaa, lianna almacaasi xuduud sooma waa xuduud ullah, waman yatacadda xuduud Allah, Ilahi subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa waay. Marka waxaa laga wadaa macaasida, ama ha noqoto mid kafaaro leh iyo mid la xad leh ha noqoto, ama mid aan xad lahayn oo imaamka iyo dadka madaxa muslimiinta ay tacsiir ka samaynayaan ha noqotee, xadinta waxaa laga wadaa macsiyada Ilaahay lagu caasiyaa laga wadaa. Sidaa daraaddeeda tacsiirta way ka badan kartaa 10, way ka badan kartaa, way ka badan kartaa tacsiirta, way ka badan kartaa 10, way ka badan kartaa, way ka badan kartaa. Sidaa daraaddeed waxay deliishadeen Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi oo kale, yani waxay deliishanayaan, yani arrimaha ay u deliishanayaan adilo oo waxa weeyaan sunnada leh, sunnada ah iyo maaragtay ay u deliishanahayaan. Barna waxay keeni kartaa bay dhaheen, yani qofka waxyaabaha uu samaynayo qaarkeed waxay keeni kartaa qatli, dil in laba dilabo. Hadduu u arko imaamka in la dilo, waa la dili, waa la dilahayaa. Hadday tacsiirta ay noqon karto, hataa dil way noqon kartaa. Marka madhabkaasaana xoog badan xuduudda in lagu fasiro macaasida, ama macaasida ha lahaato ama ha lahaato waxa weeyaan xad ha lahaato ama yaysan lahaan. Wixii ama ka soo hare, wixii marka ka soo hare xuduudda iyo macaasida ka soo hare, in 10 ulood ka badan lagu dhufto lama ogola. Maxaa ka mid ah maalan ta'diibka oo kale, yani carruurtaada edbinaysa, qofka xaaskiisu edbinaya, yani inuu 10 ulood ka badan ku dhufto lama ogolo. 10 ulood ka badan inuu ku dhufto lama ogolo. Marka waxa xad la leeyahayna waa macaasidii. Can Abi Burdata waxaa laga wariyay Hani ibni Niyaar Albalawi radi Allahu canhu anahu isaga samica wuxuu maqlay Rasuul yaquulu leh: laa yujladu laguma dhufto qofkoo lama jeedlo fowqa 10 aswaad, 10 ulood wax ka badan, ilaa fii xaddin, macsiyad sababteeda in loogu dhufan mooyaane, oo min xuduudillah, macaasida Ilaahay ka mid, Ilaahay waxyaabaha lagu caasiyo inay tahay mooyaane, si kale looguma dhufto, looguma dhufto. Ninkii la dhahayay Sabiiq ibni Cisil, nin la dhahaa jiray xilliga Cumar, intuu yimaaday yuu wuxuu la imaaday shubahaad. Shubahaad wuu imaan dadka, wadaariyaati darwan maxaa laga wadaa? Wadaariyaati darwan, wax Qur-aankii iyo wax buu shubahaad dadka ka geliyey. Cumar intuu qabtay yuu wuxuu ku dhuftay wax ku dhow 50 ul, wax ku dhow buu ku dhuftay. 50 ulood wax ku yuu ku dhuftay. Marka waa macsiya uu galay darteeda ayaa loogu dhuftay wax 10 ulood ka badan. Xad min xuduudillah, xuduudina ka mid maaha, xuduudina ka mid ma aha. Waxaa jiray nin isagana saasoo kale xilliga nabiga Islaantiisa addoon ay lahayd yuu u galmooday, yuu u galmooday. Maxaa lagu sameeyey marka? Waxaa lagu dhuftay 100 jeedal baa lagu dhuftay, 100 jeedal ayaa lagu dhuftay. Maxaa loo dil waaya? Maxaa loo dil waaya? Soo muu guursan islaantiisaa addoonka lahayd? Ya shubha ku jirta, shubhatu mulk. Maxaa yeele addoonta haddaa adiga iska leedahay, mulkigaada ay tahay, waad u galmoon kartaa. Maadaama marka islaantiisa ay leedahay, shubho waxaa soo geli kartaa ninka inuu iska dhaadhiciyey waxay islaantaada leedahay adna waad leed.